Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan ayaa waxay tidhi ma guursan se, laakiin waxaan ahay bay tidhi gabadh weyn, xilli aanu caqligaygu igu filnayn, laakiin aan qaan gaadhay ayaan ficilka dhallinyarta iyo dadkaba aad uga digto ee aad ka wacyigelisay sigada aan ku dhacay. Markaa waxaan isticmaalay bay tidhi kaaroodada. Kaaroodadaas ayaan isticmaali jiray. Bikradaydii ma jabin karaa oo gaaroodkaasi ma gaadhi karaa? Jawaabta haweenaydaas haddaynu ku soo dhowaanno, in qofka dumari ay waxaas isticmaasho oo qusrad ay xubinkeeda taranka ay geliso, sida caadigaa bikrada way jabiyaan. Haddii laga tegi waayo, heerka ay gaadhsiisay ama inta ay socodsiisay ayaa loo eegayaa. Se wax farta ka dheer haddii haweenaydu xubinkeeda taranka ay geliso, bikrada way gaadhaysaa, waanay ballaadhinaysaa. Dhinaca kale, waxaa haweenaydu ay isticmaalayso qaradiisa iyo dhubucdiisana way ku xidhan tahay iyo dherarkiisa intaba. Haddii uu afkiisu dhuuban yahay se uu gaadho bikrada, wuu ballaadhinayaa. Horeynuga hadalnay xuubka bikradu sida uu samaysan yahay, anatomically sida uu samaysan yahay. Haddii uu gaadho bikrada inta furanna, wuu ballaadhinayaa. Haddii markaa dhinac kale ay kaga muddana, wuu jeexayaa. Markaa arrintaasi sida caadiga, haddii xubinka taranka haweenka shay gudaha loo geliyo, gabadhuna ay bikratay, xuubkii bikrada wuu ballaadhinayaa oo wuu dilaaciyaa. Haddaba waxaan haweenaydan aynu kula talinaynaa, maadaama uu qoraalkeeda sida ka muuqata xilliga ay cudurdaar sheegatay in ay yarayd, inaanu caqligeedu ku filnayn iyo inuu shaydaan u qurxiyay haddii ay sheegatay, waxaa lagaga baahan yahay inaad ka toobad keento oo dembigaas aad ka toobad keento, iyo inaad hore uga socoto, iyo inaanay arrintaasi noqon mid guurka kuu diidda oo cabsi kugu ridda, oo mar kasta aad istiraahda ninkaad u tagtaaba wuu ku arkayaa inaanad bikro ahayn, in markaas saasaad ku ceeboobaysaa. Ee arrintaa hore uga soco, noloshaada iyo mustaqbalkaagana raadso, inaad guur xalaala heshana isku day. Intaasaan ugu soo ururinaya haweenaydaas. Fadlan haddii muuqaalku ku soo gaadho waxna aad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaag. Su-aalahana wayna soo weydiin doontaan. Waxaanu halkan ka raali gelinaynaa dadka su-aalahayna soo weydiiya ee commentiga iyo meelaha kaleba inagu soo weydiiya ee aynu fursad u weynay inaynu ka soo jawaabi kari weyno, maadaama oo inta badan su-aaluhu kuwo isku dhadhow ay yihiin, ama mowduuca aynu iminka haweeneyda kala talinayno ama mowduucyo ka agdhow ay yihiin. Waxaynu su-aashaynu soo qaadanno waxay jawaab u noqotaa su-aalo kale oo related ku ah ama la xidhiidha su-aashaa layna soo weydiiyey ayay jawaab u noqdaan. Markaa fadlan muuqaalada aynu soo gelino haddii su-aal lagaaga soo jawaabi waayey, inay ku dhex jirto jawaabtaadii baa laga yaabaaye muuqaalada la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.